Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaadha iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah barnaamijkii xalay uu ansixiyey ee ahaa Shimbiro Yahow Heesa ee Mustafa Cagjar iyo weliba kabaneedka waxaa lagu sheegay xalay ay malmaluuqeen iyo weliba qaabka uu yahay ayaanu daawadayaal idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba u duulay aan idhaahdee ama TPLF oo gebi ahaanba gashay aan idhaahdee dhanka iyo Addis Ababa, iyadoon weli dagaal dhicin, laakiin xeryaha ciidamada militariga iyo kuwa maleeshiyaadka ay ku sugan yihiin ayay waxay ku amrayaan gebi ahaanba inay wareejiyaan hubka, taasoo ah arrin gebi ahaanba aad iyo aad looga yaaban yahay oo dadka aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya ay la yaaban yihiin waxyaabaha ay tallaabo u qaadi laayihiin gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkaas ayaynu daawadayaal si weyn uga falanqoon doonaa. Barnaamijka waxay kula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba aan idhaahday xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana aan marka hore ka faalloon doonaa bal wuxuu xalay uu malmaluuqay Mustafa Cagjar iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Kusoo dhow bal ninka lagu magacaabo Shidow, maxaa xalay maxaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida?
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay Cornel Faragudow. Wax la yaab leh, wax ama kaaga, wax laablakac ah, wax shimbirayow hees ah, wax aan la aqbali karin, wax gebi ahaanba dadkii deegaanka Soomaalida ku noqday fajac iyo ama kaag iyo qaylo dhaanta oo meel kasta isqabsatay ayaa deegaanka Soomaalida ka dhacay. Deegaanka Soomaalida waxa uu maamulka Mustafa sameeyey iyo tallaabada uu qaaday dadkii deegaanka, dee waad aragtay baraha bulshada, waad gashay, nin walba af laba dib u qayliyey. Haddaan wax yar aan dul maro waxa meesha lagaga dhawaaqay, ani horta aad baan waan seexan waay horta intii barnaamijku soo baxay. Seexaas dhii waan gabi dhaclayn dhinaca dhinaca dhulkan qaban lahay. Waxaan la qaban lahay qaabka bahdilaadaha ee shacabka deegaanka Soomaalida ee maaragtay ay maamulkan ay u gelayaan iyo qaabka dhaqan xumada ay maamulka deegaanka Soomaalida ay ku socdaan ayaa aad iga dhaadhici weyday. Waxay dhaheen deegaanka Soomaalidu maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa 110 degmo, 15 gobol, 30 council ama 30 ismaamul, wax noocaasa. Waxaa soo korodhay 24 council baa soo kordhay. Dowladda hal mar laba deegaanka Soomaalidu intuu jiray maalinka la aasasay ilaa maalinka maanta intii madaxweyne soo maraysay lix council way dhaafin waayeen, sababtoo miisaaniyadda deegaanka lagu jaangoynayay. Mustafana one day ayuu 24 ka booday. Waxay kuwa caddaynaysaa inaan deegaanna laga naxaynin, dadna laga naxaynin, ay iska tahay shimbirayo hees oon laga lahayn shacab iyo danba dan laga lahayn. Dee markii hore ilaa Mustafa dadka iyo deegaanka dan munu haynin, inta shilmaadkan asaga jeebkiisa gashanayay, dadkuna ayagaa iskugu noolaan. Haddana wax waa shimbirayo hees, waa qowda maqasi waxna ha u qaban waay, qowda maqashi waxna ha u qaban oo fooda un isu geli yay ka dhigan tahay. Barnaamij khaldan oo siyaasadiisa uu ka dhex arka waayo. Marka laga yimaado 24-taa degmo, afar gobol oo cusub ayaa deegaankii lagu daray. Wax la aqbali kara maaha. Afartaa gobol qaabka loo maareeyey iyo qaabka loo wajahayna dhammaan cadaaladdu way ka fogtay. Waxaa la dhihi karaa waa barnaamij dad gaara lagu naas nuujinayo yaa la dhihi karaa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano gobolkan la sheegay inuu ka go'ay gobolka Shabeelle, waa gobol aada moodid inay tahay eex dad gaara, dadna lagu xumaynaya, dadna lagu naasnuujinayo. Deegaanka Soomaalida ilaa waqtigii Cabdi Iley waxaa yaalay gobol qabyo ahaa oo dhammaystirun u baahnaa, gobolka Jeexdin la dhaho, oo dadku ay wada sugayna. Xataa waqtigii Cabdi Iley uu baxayay, Cabdi miiska u saareed baa la dhahaa, oo gobolka Jeexdin iyadoo miiska saaran, waana gobollada loogu hadalhaynta badnaa gobolka Jeexdin. Laba dadku laba gobol bay horta sugayeen inay soo bixi doonaan, laakiin labadii midna lama aadin. Gobolka Jeexdin iyo gobolka Hawd, labadaas dadku aada u hadalaya, ama gobolka Ciid baan dhahaba, intaas dadku aada u hadalayeen. Laakiin waxaad moodaa intii o dhan intii la daba maray inay meelo kale oo juujuuba oo dad kale lagu abuurayo waxba ka jirin in afka loo geliyo.
Waxba ka jirin, waxba
Hadda Qalaafe yaa lagu leeyahay waa caasimadda ee gobolka Goday ka go'ay. Qalaafe 90 kilomitr bay u jirtaa magaalada Goday. Degmo uma dhexayso. Goday iyo Qalaafe degmo uma dhexayso. Waana xalile, waa laba caasimadood isku garab yaalo oo laba gobol kale ah. Goday baa lasoo juujuubay, wixii kale Goday hoostagay o dhanna gobol kalea tiin baa la yidhi. Goday baa keligeed meel cidlaa lagu soo koobay oo la yidhi Dhanaan oo council ayadan laga dhigay, oo la yidhi Burqayar oo 15 kilomitr u jirta degmada Dhanaan ayaa la yidhi degmata oo Burqayar. Hadda degmada Dhanaan waxay u jirtaa 15 kilomitr ka yar bay u jirtaa, walaa 15 ma Dhanaan malan, hadday u baato waa 10 kilomitr yaa lagu leeyahay waa degmo. Dhanaanna waa degmo, labaduba waa degmo, labada Goday hoos tagaan. Waa laba degmo intuu wala udhaxayn oo Goday hoos taga. Waa nooca Cabdile. Cabdile ma arkaysa inuu 99 degmo hal mar ku dhawaaqay oo in Cagjar ka sargareeyay tuu in Cagjar qaadaa ka daran. Cabdi Iley maba samaynba waxan. Cabdi Iley afar gobol oo macna daraana kuma dhawaaqin, 24 council kuma dhawaaqin. Cabdi Iley councilihiis waxay ahaayeen lix bay ahaayeen, lixduna waqti kala duwan bay ahayd. Hal mar lixda lama wada ansixino, sababtoo tahay waxaa lagu dowladnimada lagu jaangoynaya iyo qaab dhismeedka deegaanka. Marka aadba waad arkaysay wixii dhacay ee dadka deegaanku majority ahaan way qaadaceen barnaamijka. Dad yar oo dadka la naas nuujinaye oo dad aan deegaankana saameyn kulahayn ah, marka hore saameyn aan kulahayn, deegaankana dadka u dhashay aan ahayn, deegaankana aan lexjecla ka hayn, taariikhda iyo sooyaalka deegaankana aan aqoonin ayaa lagu naas nuujiyey. Arrintan markay soo baxday ee la ansixiyey, dadka qayliyey ee deegaanka u dhashay waa dadka dareen kale. Dadka dareenka u lahaa way hadleen ee deegaanka iska lahaa. Waxay ka hadleen waxaan dhaqaaqa, waxaan la sameeyey wax la aqbali kara inayn ahayn. Dadkii waxaan loo sameeyey lagu naasnuujinayeyna deegaanba ma yaqaanaan. Markii hore dan mayn kala in wax la siiyen kale dan mayn kala hayna juub mayna dhi, way ka aamuseen. Marka anu waxaan rajeynayaa dareenka shacabka in barnaamijkan uun shaqayn doonin oo laablakac noqon doonto, Mustafana tallaabo laga qaadi doono, sababtoo dadka deegaanka iskale hadday maanta ka aamusaan wax ka weyn ma soo wadaa ninkan Mustafa. Waxa uu tallaabada uu qaadayo waxa uu soo wadaa ka weyn. In badan baan anagu ka digayna. Dad baa markaan lahayn Mustafa waa uu khaldan yahay, siyaasadiisa o dhan baa qaab daran, waa siyaasad maarata dadna xididada loo siibayo, dadna deegaanka lagu beerayo. Yaanu ka hadlaynay muddo dheer. Dad baa nalahaa qabyaalad baad wadaano Mustafa si gaara u necabtiin, laakiin dadkaas anu waxaan leeyahay aana ka dhaba. Hadda nin xalay waxaan arkaya aad madaxweynaha u dhaliilaya oo Mustafa mar alla markaad ka hadasho comment buu soo qori jiray, wuxuu dhihi jiray qabyaalad baad yaad ka wadaan waxaas. Xalayna wuxuu leeyahay ninkan sidan ma mooday inuu intan ka aqoon badan yahay oo ka muwaadinsan yahay oo aqoon deegaanka u leeyahay moodaya buu leeyahay. Marka Mustafe markii horena shacabkiisu ma soo dooran oo nin dan jacayl shacab ku yimid ma ahayn. Etoobiya markiis hore keensatay fikraddii uu aaminsanaa ee markii hore baraha bulshada iyo Facebook uu ku qori jiray unba haddana deeganka Soomaalida ka dhaqangeliyey, unba ka dhaqangeliyey deeganka Soomaalida. Nin baa wuxuu soo qoray xildhibaanada deeganka maanta laga bilaabo waxay noqonayaan 390 xildhibaan bay noqonayaan. 390 xildhibaan ayuu deegaanku yeelanayaa maanta laga bilaabo. Markii hore waxaan mahay 300, 270 waxbu ah, xildhibaano badan baa kusoo biiray. Hadda 390 waxbuu gaadhay. Dad aan deegaanka deganayn yaa degmo la siiyey, xildhibaano 10 ka badanna la siiyey, oo wax qorshe ay u socdaan aan jirin. Waa barnaamij la rabo mustaqbalka deegaanka Soomaalida ina dadka laskaga hor keeno. Ila deegaanka Soomaalida taariikh iyo sooyaal buu leeyahay, maab buu leeyahay oo waqtigu Etoobiya ku biiray, waqtiga uu ka goy karo ilaahay keenan waa la arkaya. Laakiin waa barnaamij ku taakeyn ah inay shacabkan deegaanka hadhow la iska hor keeno oo aan cidi go-aan keliyaad qaadan karin, cidi u dowladeyn karin, oo barnaamij ah nin walba taada adaa u awood badan yaa lasku samaynayaa oo lasku fooda dadka laiskugu geliyey. Laakiin anu siduu wax ku socdo markaan qiimeeyey, Mustafana uma hirgeli doonto. Oo hadda Addis Ababa waad ogtahay qayladhaanta ka taagan, odayaasha garaadadii ugaasyadii waa kuwii xalay hadlay, muuqaal bay soo duubeen, waxay dhaheen waxaasi ma aqbalayno iyo degmooyinkan balaayadoon ansixiyey, dowladda federaalkan Addis Ababa kama tegayn, halkaa maan qaylada wadana ilaa ay faragelisay deegaanka oy tallaaba ka qaada. Inkastoo xogta ugu soo baxaysa Axmed Shidaa barnaamijka taageersan, sababtoo meeshiisaa gobol looga dhigay. Awrar wuxuu ka tirsanaa gobolka Liibaan.
Labadii ninba dee midna si
Ha wakaas labadii nin mid kale arka laba gobol buu helay. Axmedna gobolka Liibaan buu ahaa, laba gobol bay Liibaan.
Faaraxan bahalkii aada Faarax.
Aadana sidina laba gobol bay noqotay. Inkastoo le labadan barnaamij way wataan, maadaama laba gobol ay heleen, dee dadka kalea meesha ka baxay.
Dad kale waa inay istaagaan oo gacantooda wax ku dhacsadaan. Mana Mustafa Cagjar waa in xoog meesha looga saaro wakaas.
Waa yahay, waxaan baltegaynaa oon hadda aan eegaynaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Nimankii Tigreega ahaa waxay hubkadhigis ku sameynayaan ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia. Maxaa iyada dhankaa ugu dambeeyey?
Niyow, xaaladdu way cakiran tahay. Nimankii TPLF way duuleen, duulaan ballaadhan ayay qaadeen oo ay ku qaadeen gobolka Raya, koonfurta Tigray iyo deegaanka Canfarta. Meelo badan bay weerareen. Ciidamadii Tigrayga wax iska caabinoo fiican mayna helin. Waxaa la sheegay dhul 90 kilomitir ah inay ciidamada Tigray si tartiiba ay ku galeen, mayna xabad qash ka dhihin, oo dhulkii militariga Ethiopia oo saldhigyada ku lahaa ah ee koonfurta ee Tigray ahayd, dhulkii deganaa ee dhulka Axmaarada iyo dhankaa dhaca, inay ciidamada Tigray ay galeen ayagoo taangiyadoodii hubkooda cuslaa wata ayay halkaasi galeen. Xeryihii militariga Ethiopia toos u abaareen. Militariga Ethiopia xabad qash kama siin. Saraakiisha ka hor yimid oo salaan iyo waxay isku laabta kusoo dhaweeyeen. Horena meeshan ciidanka militariga waxaa loo geeyay inay ciidanka Tigrayga waxa meesha ka ilaaliyaan. Ciidanka Tigrayga markay meesha yimaadeen, waxay ku wargeliyeen militariga inuu shaqo qaban karin oo xeryihiisa uu ku sugnaado, loona baahan militarigu inuu tallaabo qaado oo wax ammaana uu qaban karin. Militariga way ka aqbaleen. Waxay dhaheen, idinkaa ciidana, idinkaa meesha maamulo, annagu dagaal uma soconno, hana laynina Tigrayo. Militariga Ethiopia dhahaya. TPLF waxay samaysay meesha maamulaha ka jira ee dowladda Ethiopia hore ay u dhistay yaa jiray, maamuladay soo ururiyeen, xilkay ka hal mar ay wada casileen, iscasilay dheheen. Maamulkii dhanaa wuxuu ku dhawaaqay inay iscasileen. Maamulka waxay dhaheen Addis Ababa aada, baxa, meesha kama shaqaynaysaan. Maamulka waa la kala daray. Boolis meesha joogay oo kuwii xarumaha joogay ah ayagana taga la yidhi, meesha ka taga, boolis loogama baahna meesha. Way hulaaleen ciidanka Tigray. Intay markuus joogeen deegaano hor lay sii aadeen. Haddana weli wax xabad oo ciidanka Tigray ka hor timid oo lagu riday oo ciidanka Tigray ay iska caabin ay arkeen ma jirto. Ciidanka dowladduna qoryahay saa u foorriyeen. Marka waxay kuwa caddaynaysaa ciidanka dowladda Ethiopia inuuna dagaalamaynin, Tigrayna ay horey isu barteen, Tigrayna ay horey isu barteen ayay kuwa caddaynaysaa. Marka ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee Tigray dee already hadsan waxay buriyeen wixii heshiis ayay dowladda federaalka dhexe meesha ka baxay. Haddayba weerareen gobolkii ka maqnaa ee lagu muransanaa ee baarlamaanka Ethiopia intii loo horgeeyey ee laisku mari waayey ee la yidhi afti dadka ha laga qaado ee ciidanka dowladdaana ilaalinaya, haddayba nimankii gobolkii qabsadeen, de wax kaloo u yaalla ma leh. Waa inay Addis Ababa u jahaystaan oo Abiguna ay meesha ka cayrsadaan baa taalla. Marka xogtu waxay leedahay, maadaama Tigray dhulka dhan ay qabsadeen maalmo yar, ay 2 maalin gudahood ay ku qabsadeen gobolkii dhannaa ee laisku haystay Axmaari iyo Oromi iyo Tigray iyo adduun dhan u deganaa, ay sidaa ugu fududaatay nimanka inay Addis Ababa soo aadaan waxba kuma ah. Marka Abiy hadda isagoo culays badan buu wajahaya. Abiy Axmed culays waxaa jira ka imanaya reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, reer Yurub oo dhan, safaaradaha Addis Ababa ka imanaya jira, oo ra-iisul wasaare culays badan uu dareemaya jira oo laleeyahay xabaddan ba haridin. Dagaalkii hore Ethiopia dhaqaale kaga burburay waa la yaqaanaa, taageeradii waagaa lagu siiyey oo dee maadaama dowladduna ay cusbayd way jirtaa. Ethiopia maanta dagaal kale uma baahno. Hadday Ethiopia dagaal ayna ka fursanayn, waxaa ka wanaagsan hadduu dagaalku sababaya in dagaal dhaco oo adiguna aad hormuud ka noqonayso, Abiyo dagaalkan kumana guulaysanaysid oo guul kama keenaysid. Markii maanta lagaa reeyana meel aad ku gabato damba ma helaysid. Cid dambo nabad ku siinaysa magangeliyo iyo dembi kaloo lagaa cafinaya male. Dembigii hore ee gobolka Tigray ka dhacay iyo hay-adaha xuquuqul insaanku ay ururiyeen ee halkii milyan dhowr boqol qof lagu diiwaangeliyey, saacadan cid dusha loo saaro Ethiopian la raadinaya. Laakiin haddaad ku kala ku badheedho dagaalkana waa lagaa reyn oo garab lagugu siin maayo. Waa la hubaa in lagaa reyn oo harkoo cad lagaa saaray magaala waddanka. Maalinka dambe waxaad noqon doontaa ra-iisul wasaarihi ugu horreeyay Ethiopia maxkamadda soo saaro ayaad noqonaysaa ee lasoo qabto. Sababtoo tahay maanta haddaad dagaal gelin oo si nabad aad xil kaga degto oo aad ku wareejiso ama Itoobiyaanka aad gogol dhexdooda soo dhigto, waad badbaadaysaa. Kii hore cidi ku raacsan maysa. Sababtoo tahay shirkii Pretoria waxaa qayb ka ahayd in ay Tigraygu ay dacwada joojiyaan. Sababtoo tahay maxkamadda Heeg dacway geeyeen waagii hore oo intuu dagaalku socday xasuuqii iyo wixii hayadihii ururiyaan Abiy Axmedkan dacwa ka tahlay inay dacwooyinkaa la tirtiray ahayd barnaamijkuu ahaa oo heshiisya qayb ka ahayd inay Tigraygu ay ka laabtaan barnaamijkaas, dacwooyinkaas ay joojiyaan.
Laakiin maanta Abiy waxaa looga digay, dowladdu waxay uga digeen, haddaad dagaal gasho ma hubtaa 100% inaad guulaysid? Waa maya, sooma soo dagaalku wejigii hore weji ka bedelan maaha. Maanta haddii lagaa reeyo hadhow eed cidna ha eedin. Marka Abiy cabsi weyn baa soo wajahday. Abiy Axmed cabsi baa soo wajahday, cabsi aha waa nin Afrikaan oo dee kursigii si uu uga tagana ma uu garanayo, qaabuu kursigii u baneeyo ma uu garanayo, oo Afrikaan uu isdhejinayaa. Dagaal hadduu qaadana berri wax imaan kara meesha uu kaga gaban lahaa ma uu hayo. Sababtoo waxaa laleeyahay ninkan hadday markii ugu horeysa ahaan lahayd waxumay ahaan lahayd. Waxaa laleeyahay dembiyada horaan cidaan u saara la'na ee berri adoo baxsado carar ah waa lagu soo qaban maya. Dalka ugu horeeya Afrikaanka iska dhibto, sababta geeska Afrika oo dhanna dowladaha jooga dhammaan kuma arki karaan, oo nin walba wuxuu leeyahay Abiy waa dembiile oo ayaga kaa wada eed sheeganaya. Marka Abiy qaabku hadda wax ku socdo ma indha qurux badno. Hadda nin Oroma wuxuu ii sheegay Abiy in la leeyahay fadhiisi shir wax deg deg oo lasii shaacin in la fadhiisiiyo si colaadahan looga hortago oo dalku uuna qalalaase u gelin oo hawsha ayna intaa ugu sii ballaaran. Sababta Tigray hadda gobol ka maqan intaas maalinku dagaalku bilowday, gobol ka maqan oo shacabka degan ayna Tigray ahaan u dhalan, oo qoomiyadda Axmaarada iyo balaayo kale ee qimitiga qoomiyado kale ay degan yihiin yay maanta qabsadeen. Waana gobolka ay heshiiskii Pretoria waxaa ku qoray gobolkaas hana lagu soo celiya annaga, maadaama Axmaari iyo balaayo qabsay annaga lagu soo. Haddii kale heshiiskaa burbura, hadday Tigraygu ay dagaal halka ay galaanna waxay ka dhigantay inuu heshiiskii burburay oo xoog kusoo ceshaan. Laakiin heshiiska waxay dowladdu inay keento, dowladdu way keeni weyday oo Axmaara ka hor timid oo tir anagu dagaalka ma joojinayn haddii gobolka Tigray lagu celiyo. Tigray maanta xoog bay gobolkooda ku galeen, awood bay kusoo ceshadeen. Hadiiba caasimadii la qabsaday oo caasimaddii way la wareegeen oo ay caasimadii shalay ba iyada galeen. Marka Abiy waxay u badan tahay sida ay xogtu leedahay inuu dagaal qaadi doonin oo isagu uu tegi doono, isagu bixi doono, isagu fudiya. Soo dagaal dalka mar kale dagaal gala waa markuu inuu burbur lahaa. Soo dagaal buu dalka hore u galay, kii hore weli laga soo waaqsan lahay, colaadii baa weli taagan, meel kasta ka dhacaysa, dalka dhan baa kala qaybsamay, miis dhaqaalihii dalka waxa burburiyey. Hadda shalay lacagta dalka Etoobiya 100-ka doolar Togo Jaale waxaa lagu sarrifayay 16,200 yaa lagu sarrifayay. Caagii saliidaaba wuxuu marayaa 7,000 oo bir. Mushaaraadkiina dadkuna waa 10,000, wax loogu daray male dadki boqol boqol bir baa loogu daray. Bal nin 10,000 oo bir qaata, caagii saliidan 7,000 yahay ka hor adi, haafka bariiskan 7,000 yahay. Nin dhan oo mushaar qaata oo soo shaqa taga 10,000 oo bir qaata, reerkiisa muxuu ku quudin? Shaah uma geyso 10,000 oo bir, koob shaah uma geyso. Ma fahantay? Dalka dhan baa jahawareer badan wajahaya. Dalka dhan ayaa jahawareer wuxuu wajahayaa in la kala yaaco oo la garan waayo ee wax dalka ku dhacay la garan waayo. Marka xogtu waa duuduubkeeda waxay ku imanaysaa Abiy go-aanka uu qaatay ku xidhan tahay. Hadduu dhaho meeshay dooni ha ka dhacdo, xabadda waan ridayaa, wixii maleeshiya aan haysto iyo wixii ciidan aan haysto iyaan dabka ku shubaya, haddii laga adkaadana nasiibkayga, haddaan adkaadana nasiibkayga hadduu leeyahay, Abiy go-aankeeda hadda isagu hor yaalla oo weli shir baa socda. Sababtoo tahay waad ogtahay Birhanu Jula inuu saacad kasta media taagan yahay oo uu leeyahay war Tigrayow jooga. Fariintuu dira wuxuu leeyahay war Tigrayow jooga, war hubkan waa weyn aad jiidaysaan aad dadka ku cabsi gelinaysaan xaq uma lahdin buu leeyahay. Intaa keli kusoo koobsaday, xaq uma lahdin, hubka dowladdaas iskale xoog baad ku haysataan, soo wareejiya. Hubna Tigray xoog ma haystaan, hubkii hore uu baabaaye, hub casri ah oo Masar iyo Eritrea ay keeneen waay. Dabaabaadka hadda nimankan ay muuqaalada warbaahintood ku baahiyeen, gantaalada haystaan waa kuwii ridada dheeraa waay. Waana nimankan artay gaagaabtaa ma naxayaan, meesha arkaan bay ku tijaabinayaan. Waa waxa ciidanka Etoobiya tay saa u fiiriyeen dabaabaadka markay arkeen ay xabad ku ridi waayeen, oo saraakiishii halkaasi gobolkaasi joogay, weli nin Axmaar oo xag jir ah gobolkaasi haystay, markuu arkay wuxuu yidhi may, wax soconaysa ma nimankan lama dagaalami karo yidhi. Ciidanka Tigray isu dhiibay jarnaalka meesha joogay gobolka Raaya, ciidanka Tigraygu raacay, hadda gacantooda ku jiraa, saraakiisha Tigrayga gacantiisa yaa gacanta ku haya. Marka
Marka ma inay sii socdaan bay rabaan oo ilaa Addis Ababa sii socdaan mise maxay?
Kolley horta gobolka inay xuduudii soo xidhaan go-aankaasi waa uu ka go-an yahay, oo dee madaxweynaha Tigrayga ee Jenaraal Tadesse Werede ayaa hore u sheegay, wuxuu yidhi dowladdu ballanti way kasoo bixi weyday, ciidankan amar waxaan ku siinay gobolka gacanta kusoo dhigaan, inay gobolka dhan soo xidhaan waayo. Nagasti baa haddana imanaysa tallaabada kale xigta. Marka Etoobiya aad bay u foolanaysaa. Ma Abiy baa sidii Xayle Maryan si lama filaan ah ku dhawaaqi doona iscasilaad?
Mise dagaal buu qaadi doonaa?
Ma dagaal buu qaadi doonaa, go-aanka adag buu qaadan doonaa? Labadaasaa su saaran, laakiin cadaadiska saaran iyo handadaada ay reer galbeedka usoo dirayaan Elena mar labaad dalka dagaal ha gelin, adaa fududeeda ay hayaan. Taana ayadana waan fiirinaya. Kuley waa askari, inuu dagaal isku dayana waa suurtagal. Hadduu dagaalkaa galana natiijada nin walba wuu sii garanaya, dambiiluhu waa asaga. Hadda waxaa lagu leeyahay xudxudasho waxaa bilowdatay xisbiga dhexdiisa ah ee Axmaarada iyo Oromada isku haystaan. Axmaarada waxay leedahay annaga hana lagu cumaamada ra'iisul wasaaraha, annaga sidii Oromay lagu cumaamaday, xisbigu annaga hanoogu cumaamado, annaga Axmaara hal mar aan ra'iisul wasaare noqono, annaga Afaana dhinaca qoryaha dhiga, ciidanka dowladda dhan ka raaca, Tigrayna annaga la heshin. Oromiya Tigrayna Axmaaray ka necab yihiin wax walba. Tigray Axmaaray ka necab tahay Oromo. Oromada u dhaantay xaqiiqdii. Oromadii xasuuqa geysatay ee dagaalka gelisay Etoobiya yaa Tigray u hadday Axmaara ahaan lahayd maalinkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka qabtay, hadduu Axmaar ahaan lahaa, hadday Axmaara lahaayeen kuwii duula waana waa Tigray. Hal qof lagama arkin hadda, hal qof lagama arkin Tigray. Xididada intii loo siibo yaa hadda isirkooda la beegsan lahaa. Cid kasta oo isir ku isirtaseed yaa la beegsan lahaa. Marka Faragodow, xaaladda koley Addis Ababa ishaan ku haynaynaa. Waxaa kasoo socda Addis Ababa way foolanaysaa. Saacad kasta waxaa suurtagal ah inuu Abiy Axmed wejiga bedesho, ama dagaal u aado, ama xilka uu wareejiyo, u dhaho waxaan diyaar u ahay reer galbeedka intuu la shiro uu dhaho ma ii damaanad qaadaysaan inaan wax dambe lai raacanin, wax dambe inaan lai raacanin ma ii damaanad qaadaysaan? Dalka Etoobiya waa kaas. Inagaa Etoobiya marka horeba ilaashan jiray, inagaa caasimada inay ahayd Addis Ababa, inagaa maal gashaday, shirkadihii adduunka o dhan baa degan, ganacsiga adduunka o dhan baa yaalla. Waa kaase, ciddaa doontaan u dhiiba, ama Oromo u dhiiba, ama Amxaar u dhiiba, ama Tigray u dhiiba. Kolley xisbiga dhexdiisa qof ka soo saarayaan, laakiin mid xisbiga dhexdiisa oo xisbigii BB dembiga geystay dalkan kuma xasilayo. Dalka Tigray oon miiska la soo fadhiisin, Tigray oon go'aamada wax ka goynin, waa TPLF, waa Fano, wax soconayo male wakaas.
Waayahay, waxaan bal dul tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya laftigeedu waa iska qasan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo guud ahaanba deegaanadaasina qas ballaaran baa ka taagan. Xaaladda halka ka taagan dhanka Jubbaland ah iyo maamul goboleedyadii oo iyaga laftigoodu caqabad kale ku noqday dowladda iyo dowladdii laftigeeda oo caqabada iyo Soomaalidii laftigeeda oo caqabad isku wada ah. Ayadana bal haddaan wax ka weydiino Shido iyo qaabka ay wax u socdaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxyaabaha laga karkarinayo iyo qorshaha, maxaan ku dhahay, haddii Ebehe kuusoo mogol yahay dagaalkan laga cabsi qabay inuu kusii ballaadho, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo, bal arrimahaasi si kooban maxay kula muuqdaan?
Anigo xaaladda Soomaaliya ee Faragudo way cakiran tahay, siyaasad ma jirto. Xasan maalinba maalin kaga dambeeya godweyn buu dalku siriirayaa oo barnaamij wuxuu wataa ahaa dagaal ku xalli, barnaamij dagaal ku xalli la dhaho ayuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gedo saacadii lasoo dhaafay dhowr diyaarooda ka degay oo ciidamo wada, meel Beled Xaawo agteeda ka degeen, meel Garbahaarey ka degeen, meel dhanka waxay ka degeen, dhankan kale ee Luuq dhankeeda iyagan ka degeen. Dhammaan ciidamaa la ururinaya. Ciidamadaas dhan waxaa lagula dagaalamayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Haddana odaygu istiraatiijiyad iyo ciidan iyo dowladnimo ma yaqaan, waa ciidan qabiileed. Waa gobolka Gedo ciidanka la keenayo dhan waxaa lagu leeyahay waa beesha Mareexaan. Wixii askar beesha Mareexaan ku jirta ciidanka dowladda yaa soo ururinaya oo laleeyahay kaale gobolkiini waxaa qabsanaya Axmed Madoobe oo qabiilha, kaale ka hortaga. Waa nooc qabiil oo isku jabi ah. Ciidan nooca loo soo wada maraa meesha la keenay iyo saraakiil hal beel wada ah. Hadda waxaan maqlay odayaasha beesha Mareexaan ay ka fadhiisanayaan oo qaadici oo joojin rabaan dagaalka, oo dhihi rabaan war innaga lasku kelnaynayaa, joojiya. Waa sida hadda ka taagan Puntland iyo SSC laiskugu dhiibayo. Odaygu qorshe wuxuu qaatay isku jabi ah, welibana hal beel in laisku jebinaya ayaad moodaa. Xaaladeedu ay aada u adag tahay. Xasan siyaasadda uu qaatayna mid qurux badan uma eka. Hadda mucaaradkii asaga way kala tageen, isku soo noqo dambe ma jiro. Wuxuu soo istaagay dalka doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka way diideenoo waraaq baan qorayoo guddoonkii baa kasoo jawaabayoo waxay dhaheen dalka doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa. Shalay wuxuu qaaday sanduuqyo Laascaanood u geeyey, sanduuqyada doorashada lagu codanaya 2026 Tukaraqa la geeyey. Waliba Xasan Sheekh halka laga soo dooranaya. Marka waxaas ma shaqeynaya. Xasan cid dooranaysa iyo cid dambe difaacaysa ma jirto. Maalinkii maandheediisu dhamaadana Soomaali way kala tashan, nin walbana dantiisa ayuu raacanaya. Laakiin haddii caloosha u shaqayste isku dayaya 4.5 inuu dadku matalo, Xasanna ku hareereysan, dee Ilama ah inay wax sii shaqeyn doono ay dhici doonto wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.